Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, howlaha guud, ciyaaraha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo maalmihii u dambeeyay kormeer ku saabsan sidii ay bulshada degta gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Daadmadheedh ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka ayaa maanta soo kormeeray degmada Cadaadley oo hoos timaada gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay halkaasi agaasimayaasha guud ka warbixiyay sida bulshada degta degmada Cadaadley ay uga qayb qaateen qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka. Gudoomiyaha degmada Cadaadley.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa afarta agaasimo guud fuudda hogaaminayaan ee ugu horreeyaan afarta agaasimo guud ee ka kala socda wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo sboortiska, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Intaba mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ka midka yahay Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiinta kale ay hogaaminayaan ee wada socdaan, intaba waxaan ku soo dhaweynaynaa xaruntii maamulka degmada Cadaadley, iyagoo noo soo huray wakhtigooda qaaligaa, una soo huray qayb ka mida mas-uuliyaddii saarayd ee isugu jirtay in ay ka soo warbixiyaan ama qayb qaataan sida ay u socoto diiwaangelinta degmooyinku. Kuna soo dhowaada degmadii Cadaadley.
Maanta waxaan ku sugannahay wafdi ay hogaaminayaan afarta agaasimo guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda horumarinta ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasaaradda horumarinta reer miyiga. Wafdigaas oo u socday guurgelinta xaaladda kaadh qaadashada diiwaangelinta ee doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaan joognaa xarunta degmada Cadaadley oo ah runtii degmo qadiimiya, madax badan oo qaranka ka soo jeeda ay ka aflixeen. Waa degmadii halganka, waa degmadii waxbarashada, waa degmadii beeraha ayaanu joognaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdiga oo ay hogaaminayaan agaasimayaasha guud xaruntii halganka, xaruntii beeraha, xaruntii waxbarashada oo guddoomiyaheeduna iminka xagga bidix iga taagan yahay.
Agaasimayaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo qayb ka ahaa wafdigani agaasimayaasha guud ay islamarkaana ku hadlayay afka agaasimayaasha guud ayaa bulshada ku nool degmada Cadaadley kula dardaarmay in maalinta hadhay ay qaataan bulshada inteeda aan qaadani.
Degmada Cadaadle oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaanu soo marnay garhka Warsamaxaad, Weeraarta, haddana waxaanu ku sugannahay Cadaadley, iyadoo oo aanu maanta gelinkii hore xafiisyada ka shaqeynaynay, islamarkaana aanu soo baxnay labadii duhurnimo wixii ka dambeeyey. Afarteeda agaasimo guud waxaa ujeeddada socdaalkaygu yahay inaannu u kuurgallo islamarkaana dardar gelinno kaadh qaadashada ka socota gobollada saddexda ah, gaar ahaan Maroodijeex iyo Togdheer. Runtii farxad weyn bay noo tahay mar labaad inaannu aragno iyada oo dadkii si wanaagsan ay kaadharka u qaadanayaan, islamarkaana dadka oo u badan dad reer miyi ah ay mas-uuliyiinta degmooyinku iska saareen xil weyn in ay dadkaas soo guraan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Cadaadley oo nagaga hor yimid garhka Warsamaxaad, islamarkaana isaga goobtaa ku sugan aanu ugu nimid. Goobaha ayaa badankooda waxaa harsan uun 5% ama 10% meelaha ugu badan, taas oo muujinaysa inay dadweynuhu u heelan yihiin kaadh qaadashadaas oo ay si fiican uga hirgashay. Xukuumadda waxaa ka go'an in ay fuliso doorashooyinka. Taas waxaa caddaynaya in dhammaan arrimahan kaadh qaadashada iyo diiwaangelintaba kharashkii ay bixisay dowladdu. Taas ayay noo caddaynaysa in doorashooyinkii diyaar loo yahay. Nu soo marnay gobolka Daadmadheedh, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, degaanka aanu ka soo jeedno iyo degaano kaleba. Intaba waxaanu ku soo aragnay dhulka oo barwaaqo ah, dadkii oo xoolahood iyo dadkiiba ay aad iyo aad u nimcaysan yihiin. Taana Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa.